Aniga dowladaha uma taageersanayn jacayl aan jecelahay ama dan aan ku qabo ama inay yihiin umaraa almu'miniin, laakiin waxaan u taageersanay maslaxadda dowladnimada Soomaaliya, inay dowlad yeelato. Xataa xaakimku yuusan ahaan islaami, yuusan diinta xataa saytaa u dabaqan doora 100%, laakiin fawdada dalka uu ku jira in dalka uu dowlad yeesha iyo kala dambeyn iyo system dowladeed soo noqda ayaa maslaxa sharci ah lafteeda. Taasaan anigu taageersanahay, taasaan ayidaa. Madaxdana waxay ku qaldan yihiin laftooda waa uga naseexeeyaa, ma la gambanno, meediyahan marsiinaa. Shareecada islaamka laguma dhaqmo dalkaano, intaasoo meeloodaa looga tuntaa. Anugu meediyahan toos uga yaraatay TV-ga qarankan kala ahaa.
Waayahay, isla markaas bartaana hadalka ka qaadaya, maxaa loo arki waayey Sheekh Cali Wajiis oo u naseexeynaya, khaladaadkoodana u sheegaya madaxda ugu sarreysa ee dowladda, sida lagu arko adiga oo wasiirka koowaad ee xukuumadda, wasiirada iyo madaxweynahaba u ammaanaya?
Fiiri, nasiixada axkaam bay leedahay. Hataa kutubta hadda Google aad golgolgaysana, nasiixada aadaabu nasiixa kaliya ku qorta waa kusoo dhacaysaa, afka rabta ku qor. Nasiixada meediyaha in akhdaa'da madaxda laga sheego diintu maba qabtaba, laakiin sistemka dowladnimada waa laga dhaliili karaa meediyaha. Anugu markaan hadda meediyaha aan joogay aan hadlaayo shareecada, hadda muxaadaraa ku jirta maalmahan baxaysa, shareecada islaamka marka lagu dhaqmaayo waxaan si cad u sheegaa, tan lafteeda waa baxaysa hadda aan duubayo waa ogahay inay baxayso. Waxaan si cad u sheegaa in dastuurka Sheekh Shariif raxim wafaqahu Allah wa adaala cumra, dowlad marka lagu dhaqmayo shareecada islaamka horta sideedaba mafhuumka ay xarakaadka islaamiga ka haystaan in badan oo kamid horta khaladaa ku jira. Limacluumiyatik, sida saxda anaa galabta kuu sheegayo, wadaadadu waxaa isaga daran shareecada in lagu dhaqmo iyo in islaamiyiinta ama xarakada islaamiga dalka qabsato, laba mawduucay kala yihiin, shaqa iskuma le. Shareecada in lagu dhaqmo waa camal yani tandiimi ah, ijraa'aati ah, shaqo u baahan, farsamo u baahan, cilmi ku dhisan oo laga shaqayn kara. Waa shareecada markaa lagu dhaqman laleeyahay arkaanta islaamka, adugu nin culamaata waa taqaanaa, waa shan. Shanta tiire islaamka wax madaxweyne Xasan Sheekh Caawi nooga xiran kuma jiraan, iyo kii ka horreeya midka imaan doona wax nooga xiran oo asaga laga weydiinayo annaga teena ma jirto. Tawxiidka adaa la imaanayo, salaadaada adaa dukanayo, zakada maalkaaga adaa dhiibaayo, soonka bisha soon adaa soomaayo, warkaa ma qabiyo, xajka lacagtaada tigtagaa goosanaysa adaa aadaayo, arkaanta iimaanka lix waaye, saasoo kale waaye, gabdhahaaga adaa xijaabanaayo. Ninkan xaakimka maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa afar shay oo waaweyn, amaba ka badan taha afar shay, laakiin wax badanaa laga rabaa. Waxaa ka mid ah inuu amniga guud ee dalka uu dejiyo, sida hadda midda socotoo kaleeto. Hadda Xamaray lagu dhiba loogu imaanaya, waxaa waajib ah min lowi cadda hadda waa maamulaa ka jiraba, laakiin bal aqali shay Gaalkacyo kasoo bilow koonfurteeda ilaa Dhoobley oo walaayada hadda dowladda dhexe oo fowdadu ka jirto inay la wareegaan aa waajib ku ah, juhdiga dhan isugu geeyaan. Culummada iyo shacabkana waxaa waajib ku ah inay ku taageeraan. Waxaa kaloo laga rabaa waxa ay qaybinayaan inay cadaalad u qaybiyaan. Annaga inaan sheegnaan laga rabaa, media u marsiino, haddaan aragnana si hoos ugu sheegno. Hadda ka hora waxaa la yidhi nin madaxweynayaasha ka mid ahaya, waxaa la yidhi lacaguu dhacaa, meediyaha nooga joogana su-aashaas la weydiiyey nin sheekh oo dhinta, Allah yarxamu, saaxiibkay ahay. Markaasuu laa yajuuzu, waxaan leenahay Ilaahay ha ka boqo, xoolaha xatiyada ha joojiyo. Anaa gacanta taaga, waxaan idhi mikrofonka isoo celi, anuu iclaamka wax badan aan ku dhex jiray. Waxaan idhi horta su-aasha sheekhaanu ka jawaabay iyo su-aasha la weydiiyey warkeedii ismana mudaabaqayna mana iswaafaqsana. Idhi awalan madaxweyne inuu lacag dhacaa noguma hayno haddaan culimadii nahay, maxkamad ku soo caddaysana ma ogin, raadkeedana anagu ma ogin. Qofka og asagaa laga rabaa inuu u maro ijraa'aadku ku caddaysan lahaa. Mana bannaana. Madaxweynuhuna sharaf iyo wuxuu leeyahay haybad, ma taskeenayno annagu, laa nusaki cala Allahi axadan, laakiin waxaanan ku ogeyn qaacida oo qaanuuniya waxay leedahay almuttahamu bari'un xataa tathbuta idaanatuhu. Ninka mutahamka ah oo dembiga lagu sheegaya waa galil leeyahay ilaa ay ku caddaato waa beri. Aniga baraa'adaasoo noogu jira ahaan yidhi. Ninkaas aniga iskuma fiicnayn. Markaas tiimkiisa nin kamid markaan hotelkayga tegay 5 saac habeenimo aan tegay, isoo wacay, asagoo yidhi caawa dhan ninkan ka baqayna adoo ahaa islaan ama meeshaan idinla gooyaa, dhulka idinla gooyaa. Marka madaxweynihii iyo tiimkayga waa fiirsadeen warkaaga, waa yaabeen, dhidaa ka yimid uu yidhi, waa qaada waayeen. Dhaqankayga wuxuu yahay anigu in madaxweyne la caayo ama la aflagaadeeyo ma ogoli, xataa mucaaradka. Khudbadda jimcada markaan ka akrinaya aniga xilligii Farmaajo madaxtooyada, akhdaa'da ay dowladiisu gelaysa isagoo fadhiya Xasan Cali Khayre fadhiyaan sheegaya, markhaati leedoo duubanta hadda waa kusoo diri karaa daarabta qaarkood waa hayaa. Marka qof kuma mujaamaleeya waxyaabaha xaqa ah oo maxaan khudbada ka mid ahayd waxaan yidhi hadda ka hor waxaa nasiib darraha yidhi madaxweynaha waana fadhiyey in madaxweynihii siyaasadda soo geliyey shalay isagoo shacab ah oo Sheekh Shariif dabcan ee ra'iisul wasaare ka dhigay iyo kii xilka u tiriyey ee ku wareejiyey si nabada ugu wareejiyey Iyo kii ra'iisul wasaaraha 3 sano ee bar u ahay ee guusha uu gaara lahay, inuu ayaga oo maanta uu yani colaadiyo ee qaarkood diyaaradaha uu ku cariiriyo, waa nasiib daraan.
Markaas Farmaajo waa fadhiya.
Waa fadhiya, waa soo fadhiya, waa jooga hadda. Waxaa kaloo warkaas ka iri yani TV-ga qarankan ka iri, asaa la baafiyey idoo live weliba, waa ku soo dara galabta haddaa rabto. Marka anigu qof ma mujaamalay sideedaba. Cali Wajiiza la yidhaha, waa la wada yaqaanaa. Khudbadayda markaan akhriyay lasoo baxo banaanka, Professor Jawaari, maalinta Jawaari la ridayay mooshinkiisa, khudbaa ka dhigay. Aayadaha aan daliishada waa la wada ogyahay. Xataa media waxaa lagu qoray Cali Wajiiz madaxtooyada waa loo diiday, masaajidka waa laga joojiyay. Mana kala jecel aniga masaajidka, aniga maaragtay Ilahay daradiisa u tagaa welba. Waxyaabahan ka iri aayaddaas waxaa kamid ahaaday aayadaha aan daliishaday: in aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaqihi wayaqdacuuna ma amara bihi an yusala, aayadii faman nakatha fa innamaa yankuthu cala nafsihi. Wixii lagu ballamay mucaahadaadka ahay inaan dowladdan mooshinno iyo fidno khilaaf siyaasi la bilaabin, dowladda madaxweyne Farmaajo Xasan Cali Khayre bilowdaan idhi iyagoo fadhiya. Waa duubanta khudbadaas, waa taalaa. Marka adeer, marka aniga waxaa waaye ninkaasaan ahay. Khudbada qofkay rabta ha ahaato, qof meesha ila gashaan lagala aniga durusteedu. Aniga dowladaha uma taageersanayn jacayl aan jecelahay ama dan aan ku qabo ama inay yihiin umaraa almu'miniin, laakiin waxaan u taageersanay maslaxadda dowladnimada Soomaaliya, inay dowlad yeelato. Xataa xaakimku yuusan ahaan islaami, yuusan diinta xataa saytaa u dabaqan doora 100%, laakiin fawdada dalka uu ku jira, in dalka uu dowlad yeesha iyo kala dambeyn iyo system dowladeed soo noqda ayaa maslaxa sharci ah lafteeda. Taasaan anigu taageersanahay, taasaan ayidaa. Madaxdana waxay ku qaldan yihiin laftooda waa uga naseexeeyaa, ma la gambanno, meediyahan marsiinaa. Shareecada islaamka laguma dhaqmo dalkaano, intaasoo meeloodaa looga tuntaa. Anugu meediyahan toos uga iraatay, TV-ga qarankan kala ahaa.
Waayahay, isla markaas bartaana hadalka ka qaadaya, maxaa loo arki waayey Sheekh Cali Wajiis oo u naseexeynaya, khaladaadkoodana u sheegaya madaxda ugu sarreysa ee dowladda, sida lagu arko adiga oo wasiirka koowaad ee xukuumadda, wasiirada iyo madaxweynahaba u ammaanaya?
Fiiri, nasiixada axkaam bay leedahay. Hataa kutubta hadda Google aad golgolgaysana, nasiixada aadaabu nasiixa kaliya ku qorta waa kusoo dhacaysaa, afka rabta ku qor. Nasiixada meediyaha in akhdaa'da madaxda laga sheego diintu maba qabtaba, laakiin sistemka dowladnimada waa laga dhaliili karaa meediyaha. Anugu markaan hadda meediyaha aan joogay aan hadlaayo shareecada, hadda muxaadaraa ku jirta maalmahan baxaysa, shareecada islaamka marka lagu dhaqmaayo, waxaan si cad u sheegaa, tan lafteeda waa baxaysa hadda aan duubayo, waa ogahay inay baxayso. Waxaan si cad u sheegaa in dastuurka Sheekh Shariif raxim wafaqahu Allah wa adaala cumra, dowlad marka lagu dhaqmayo shareecada islaamka, horta sideedaba mafhuumka ay xarakaadka islaamiga ka haystaan in badan oo kamid horta khaladaa ku jira. Limacluumiyatik, sida saxda anaa galabta kuu sheegayo, wadaadadu waxaa isaga daran shareecada in lagu dhaqmo iyo in islaamiyiinta ama xarakada islaamiga dalka qabsato, laba mawduucay kala yihiin, shaqa iskuma le. Shareecada in lagu dhaqmo waa camal yani tandiimi ah, ijraa'aati ah, shaqo u baahan, farsamo u baahan, cilmi ku dhisan oo laga shaqayn kara waa. Shareecada markaa lagu dhaqmo la leeyahay, arkaanta islaamka adugu nin culamaata waa taqaanaa, waa shan. Shanta tiire islaamka wax madaxweyne Xasan Sheekh caawi nooga xiran kuma jiraan, iyo kii ka horreeya midka imaan doona, wax nooga xiran oo asaga laga weydiinayo annaga teena ma jirto. Tawxiidka adaa la imaanayo, salaadaada adaa dukanaayo, zakada maalkaaga adaa dhiibaayo, soonka bisha soon adaa soomaayo, warkaa ma qabiyo, xajka lacagtaada tigtagaa goosanaysa adaa aadaayo, arkaanta iimaanka lix waaye, saasoo kale waaye, gabdhahaaga adaa xijaabanaayo. Ninkan xaakimka maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa afar shay oo waaweyn, amaba ka badan taha afar shay, laakiin wax badanaa laga rabaa. Waxaa ka mid ah inuu amniga guud ee dalka uu dejiyo, sida hadda midda socotoo kaleeto. Hadda Xamaray lagu dhibac loogu imaanaya, waxaa waajib ah min low yacadda, hadda waa maamulaa ka jiraba, laakiin bal aqali shay Gaalkacyo kasoo bilow koonfurteeda ilaa Dhoobley oo walaayada hadda dowladda dhexe oo fowdadu ka jirto inay la wareegaan aa waajib ku ah, juhdiga dhan isugu geeyaan. Culummada iyo shacabkana waxaa waajib ku ah inay ku taageeraan. Waxaa kaloo laga rabaa waxa ay qaybinayaan inay cadaalad u qaybiyaan. Annaga inaan sheegnaan laga rabaa, media u marsiino, haddaan aragnana si hoos ugu sheegno. Hadda ka hora waxaa la yidhi nin madaxweynayaasha ka mid ah ayaa waxaa la yidhi lacaguu dhacaa, meediyaha anagoo joogana su-aashaas la weydiiyey nin sheikh oo dhinta, Allah yarxamu, saaxiibkay ahay. Markaasuu laa yajuuzu, waxaan leenahay Ilaahay ka boqo, xoolaha xatiyada ha joojiyo. Anaa gacanta taaga, waxaan idhi microfonka isoo celi, anuu iclaamka wax badan aan ku dhex jiray. Waxaan idhi horta su-aasha shiiqaanu ka jawaabay iyo su-aasha la weydiiyey warkeedii ismana mudaabaqaynaa, mana iswaafaqsanaa. Idhi awalan madaxweyne inuu lacag dhaca noguma hayno haddaan culimadii nahay, maxkamad ku soo caddaysana ma ogin, raadkeedana anagu ma ogin. Qofka og asagaa laga rabaa inuu u maro ijraa'aadku ku caddaysan lahaa.
Mana bannaana. Madaxweynuhuna sharaf iyo wuxuu leeyahay haybad, ma taskiinayno annagu, laa nusaki cala Allahi axadan, laakiin waxaanan ku ogeyn qaacida oo qaanuuniya waxay leedahay almuttahamu bari'un xataa tathbuta idaanatuhu. Ninka mutahamka ah oo dembiga lagu sheegaya waa galil leeyahay ilaa ay ku caddaato waa beri. Aniga baraa'adaasoo noogu jira ahaan yidhi. Ninkaas aniga iskuma fiicnayn. Markaas tiimkiisa nin kamid markaan hotelkayga tegay 5 saac habeenimo aan tegay, isoo wacay, asagoo yidhi: "Caawa dhan ninkan ka baqayna adoo ahaa islaan ama meeshaan idinla gooyaa, dhulka idinla gooyaa." Marka madaxweynihii iyo tiimkayga waa fiirsadeen warkaaga, waa yaabeen, dhidaa ka yimid uu yidhi, waa qaada waayeen. Dhaqankayga wuxuu yahay anigu in madaxweyne la caayo ama la aflagaadeeyo ma ogoli, xataa mucaaradka. Khudbadda jimcada markaan ka akrinaya aniga xilligii Farmaajo madaxtooyada, akhdaa'da ay dowladdiisu gelaysa isagoo fadhiya ama Xasan Cali Khayre fadhiyaan sheegaya, markhaati leedoo duubanta hadda waa kusoo diri karaa daarabta, qaarkood waa hayaa. Marka qof kuma mujaamaleeya waxyaabaha xaqa ah oo maxaan khudbada ka mid ahayd. Waxaan yidhi hadda ka hor, waxaa nasiib darraha yidhi madaxweynaha waana fadhiyey in madaxweynihii siyaasadda soo geliyey shalay isagoo shacab ah oo Sheekh Shariif dabcan ee ra'iisul wasaare ka dhigay, iyo kii xilka u tiriyey ee ku wareejiyey si nabada ugu wareejiyey, iyo kii ra'iisul wasaaraha 3 sano ee bar u ahay ee guusha uu gaara lahay, inuu ayaga oo maanta uu yani colaadiyo ee qaarkood diyaaradaha uu ku cariiriyo, waa nasiib darraan.
Markaas Farmaajo waa fadhiya.
Waa fadhiya, waa soo fadhiya, waa jooga hadda. Waxaa kaloo warkaas ka iri yani TV-ga qarankan ka iri, asaa la baafiyey idoo live weliba, waa kusoo dira galabta haddaa rabto. Marka anigu qof ma mujaamalay sideedaba. Cali Wajiiza la yidhaha, waa la wada yaqaanaa. Khudbadayda markaan akhriyay lasoo baxo bannaanka, Professor Jawaari, maalinta Jawaari la ridayay mooshinkiisa khudbaa ka dhigay, aayadihii aan daliishada waa la wada ogyahay. Xataa media waxaa lagu qoray Cali Wajiiz madaxtooyada waa loo diiday, masaajidka waa laga joojiyay. Mana kala jecel aniga masaajidka, aniga maaragtay Ilahay daradiisa u tagaa welba. Waxyaabahan ka iri aayaddaas waxaa kamid ahaaday aayadihii aan daliishaday: in aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaqihi wayaqdacuuna ma amara bihi an yusala, aayadihii faman nakatha fa innamaa yankutu cala nafsihi. Wixii lagu ballamay mucaahadaadka ahay inaan dowladdan mooshinno iyo fidno khilaaf siyaasi la bilaabin, dowladda madaxweyne Farmaajo Xasan Cali Khayre bilowdaan idhi iyagoo fadhiya. Waa duubanta khudbadaas, waa taallaa. Marka adeer, marka aniga waxaa waaye ninkaasaan ahay. Khudbada qofkay rabta ha ahaato, qof meesha ila gashaan lagala aniga duruusteydu.